Khitaamkii iyo dhammaystirankii arday ka takharujay oo ka baxay macadka Ibn Cabbaas litarbiyati watacliim fii madiinati Kalabayr, dafcaddiisii koowaad, oo insha Allahu tacaala shahaadooyin halka maanta lagu guddoonsiin doono, iyo guud ahaan ardaydii sanadkii ugu dambeysay imtixaanka u fadhiisatay oo imtixaankii nihaa'iga ahaa soo dhammaysatay, kuwoodii buundooyinka ugu sarreeyey oo iyagana najaa'istoodii abaalmarin la guddoonsiin doono, iyo musaabaqadii Qur-aanka kariimka ahayd ee inoo soo socotay maalmahan oo inoo soo dhammaatay, in aynu ardaydaas wixii buundooyinka sare ku baasay aynu iyagana jawaa'is loo qaybiyo insha Allahu tacaala. Xafladdeennu waxay ku saabsan tahay waa labada xafladood ee isku guda jira. Walaalayaal, si aynu markaa wakhtiga uga faa'iidaysanno, waxaynu u baahan nahay guud ahaan horta xagga ishbiliinka iyo fadhiga inaynu ilaalino, dhaqdhaqaaqa iyo buuqan inaynu iska ilaalino, moobiladana la iska damiyo, dadkaa shaqaynaya ee fadhiga inoo kala hagaajinayana inaynu maqalno oo dheganugnaadno ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacala xafladdeenna tan maanta waxaynu ku bilaabi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo inoo akrin doono ardayga Cabdirasaaq Maxamed Cawi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Marka koowaad walaalayaal, machadka kan Machad Ibnu Cabaas litarbiyati watacliim waxaa la furay taariikhdu markay ahayd taariikhda hijrigu 8-dii bishii 11aad 1431, oo waafaqsan 16-kii bishii 10aad 2010-ka. Waxaa insha Allahu tacaala labada sano, muddada labada sano ah soo dhammaystay oo nasiib u yeeshay inay macnaha soo dhammaystaan 214 arday. Waxaa ku guulaystay imtixaanka 201 arday ayaa ku guulaystay. Waxaa imtixaankii ku dhacay 13 arday. Tulaabta ka qayb gashay musaabaqada tan, madrasadaha ka qayb galay ee magaalada tartanka ka qayb galay waxay ka kooban yihiin shan madrasadood. Shan madrasadood ayay ka kooban yihiin. Waxa weeyaan in la helo arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhameeyey oo rabaysan iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maktabad oo kale, maxadku maktabad ma laha, ama kutubtii ha noqoto ama dhismaheedi ha noqoto, midna ma leh. Waxyaala u baahan yahay waxaa ka mid ah maxadku in la dhammaystiro dhismihiisa baa ka mid ah, oo dhismahan hadda ardayda intaa farleeg ay ku dhigato hal xilli baa la jamcin lahaayo, waxaa hal xilli ayay geli lahaayeen, laakiin waxay u suuroobi weyday, waxaa loo waayey macnaha fusuul macnaha ay galaan baa loo kala waayey. Sidaa laajligeed baa waxay khasabtay in habeenkii qayb gasho, macnaha gelinka macnaha hore qayb gasho, qalinka dambe qayb gasho. Saas daraaddeed baa saa kaliftay. Marka waxaa ka mid waxyaala u baahan yahay xag tanmiyada, macnaha tanmiya xagga macnaha dhaqaalaha ayuu u baahan yahay, oo macnaha xagga qudhisa dee kulli baahidiisu waa ka jirtaa.
اليدين إلى المرفقين. وذهبت الجمهور ومنهم الإمام أحمد والأوزاعي وإسحاق وأهل الحديث إلى أن التيمم.
يا أخي فإني أسألك سؤالين من كتاب عمدة الأحكام للشيخ حافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة. السؤال الأول: ما حكم من مات وعليه الصوم؟
أما بعد، فقد اختلف العلماء في من مات وعليه الصوم.
هل يقضى عنه أم لا على ثلاثة أقوال. القول الأول: لا يقضى عنه بحال، لكن النذر ولفظ الواجب كأصل شرعي.
أو سمع أو قصره على رواية وما بعلة فالركن الخطأ معلل عندهم قد عرفا.
ومن أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتاه حده.
U soo halgantay, hadday tahay waalidiinta u dhabar adaygay muddada intaa la-eg u dhabar adaygay, waxaanu leenahay jasaakalla khayra jasaa, Ilaahay adinka jaasamaro. Intaa markaan ka gudubno, beerta waxaa loo beeraa in midhaheeda la gurto. Insha Allah reer Kalabaydhow inaynu midhihii guranno oo qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo, hadday ardayga tahay iyo hadday macallinka wax u dhigaya tahay iyo hadday waalidiinta ku tacalluqa tahayba, oo aynu intaa kaga sii dhowaano kor u qaadista shareecada Islaamka, baynu aakhiriya adduunba ku faa'iidaynaa. Yaynaan ka daalin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaylinaya kuwa sheegtaa war dad yahow, dadka cunta layskama siiyee, dadka dib ha loogu noqdo, dadkan fadaa'ilisa dib ha loo baari doono oo waxa laga qabto. Waxaa suurta aabbaha haddaad u tagto aad tiraahdo, war wiilkaagi waa saa, inuu yidhaahdo indhahee ku aragtay. Dadka waxa la baro oo edabta ha la baro oo dadnimada ha la baro oo ha la nasiyo maalintii markay iskuullada iyo malcamadaha ka yimaadaan. Niman yahow, anigu halkaa waxaan u dhaafo garan maayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in si khayr qabta inoogu bedelo sida tan haddeerba waynu wadanahay. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay faraj khayr qaba u furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta reer Kalabaydh maanta xafladda tan qiimaha badan waxaa weeye iyadoo mahadda Ilaahay leeyahay, waxaa weeye ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii juhdi ku bixisay iyo ciddii maalkooda ku bixisay, waxaana Ilaahay hortaa ka warmay. Ciddii maalkooda ku bixisay ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaha Macalin Dheere oo shirkadda kambaniga la yidhaha Haasle. Adigu waxaa soo maray 2010-kii Uganda iyo Kenya iyo waxaan ku arkay shaaricyada waaweyn oo Kampala ku yaalla iyo Nairobi, kambani Haasay ku qoran tahay shidaalada meesha baabuurka macnaha ay kambaniga barigaasaa martay. Marka nimanka Macalin Dheere kambanigaani Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayraad badan ka geystay waddanka oo maxadkan Kalabaydh iyo maxado badan eriyada ka dhisay, khayr badan ka qayb qaatay, in Ilaahay ninkii dhintay ee odhan jiray Cabdirasaaq Ilaahay u naxariisto. Horta Ilaahay waxaan barya Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay uga baryaynaa. Ninka noola la yidhahdo Dhinaca Dheere Cabdinaasirna hawshii meeshii ka wada oo hawshaa wanaagsan isaguna qabtay, Ilaahay isaguna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo aakhiro abaalka Ilaahay u abaalmariyo wixii waddada wanaagsan dee khayrkiisa iyo naftiisa maal isku bixiya inuu Ilaahay kaga abaalmariyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Nimankaa markaa waxaa weeye si gaara ugu ducaynaynaa khayrka ay ka qayb qaateen oo dadka islaamka uga faa'iideeyeen, oo weliba dadkii ehelkooda iyo degaankooda ay uga faa'iideeyeen, oo maxadadii iyo waxbarashada ay ugu horreeyaan. Wax maanta la barto dee waxaa ugu khayr badan diinta islaamka ugu khayr badan.
Mahadiisa oo Ilaahay aynu ku mahadinaynaa fadhigan quruxda badan ee aynu isugu nimi ee lagu maamuusayo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku tartamay, ee lagu maamuusayo dad waxa weeyaan ka qalin jabinaya machad lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Fadhi laga qayb galo oo fadhigan ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jiro ayaynu odhan karna. Waxaynu marka hore, walaalayaal, isxusuusinaynaa dhowr qodob. Qodobada aynu isxusuusinayno waxaa kow ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Cibaadadu waa shayga laynoo abuuray oo Alla subxaanahu wa tacaala qasadka adduunka uu inoo keenay waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay umaanan abuurin jinkii iyo insigii inay icaabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Qodobkaa qof weliba inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay uu ku abuuray.
In waxa weeye lagaa helo ayaa loo baahan yahay. Aynu isku baraarujinayna, waxaynu isku baraarujinaynaa nicmooyinka Ilaahay inagu galladaystay ee Alla uu ina siiyey, nicmooyinka inaynu ka mahadnaqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku sii daayey nicmooyinkiisa, korkiina ku sii daayey nicmooyinkaasoo isugu jira mid muuqanaysa iyo mid qarsoon labadaba. Oo nicmadii haddii lagu shukri noqo maxaa laga helayaa? Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Haddii nicmadii waxa weeye laga kufriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cadaab ayuu waxa weeye kufriga inoogu bedelaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad shukri naqdaan waan idiin siyaadinaya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ka kufridaan nicmadiina cadaabkaygu waa daran yahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isku baraarujinaynaa cilmiga in la barto, oo cilmigii in la bartaa qof walba oo muslim ah iyo gabadh walba oo muslimad ah waajib ayuu ku yahay cilmiga in la barto. Cilmiga fadligiisa waad ka dharagsantihiin oo waad garanaysaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mida kor buu u qaadaa, kuwa cilmiga la siiyeyna Alla subxaanahu wa tacaala darajooyin ayuu iyaga kor usii qaada. Ilaahay waxaa ka cabsada oo cabsi dhaba ka cabsada qofkii cilmi leh. Cilmi qofkii leh baa Ilaahay cabsi dhaba ka cabsada. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay uun ka cabsada waxa weeye addoomihiisa culimada ah. Keliya ee la yidhi ziyaado Ilaahay ka dalab, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kuu ziyaadiyo ka dalab, cilmi uunbuu ahaa. Adduunyo lama odhan waxa weeye Nebi Maxamed Ilaahay ka dalab. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahdaa Rabbiyow ii ziyaadi cilmi. Sidaa dheh. Cilmiga fadligiisa waxaa ku tusinaya xadiidka Abu Hurayra uu warinaya, Imaamu Muslim uu soo saaray. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu ka warramayaa xadiidkan cilmiga in janno lagu galo, cilmiga dalabkiisa in janno lagu galo oo janno dariiqeeda waxa weeye uu kugu hagaajinayo. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka jid qaada isagoo waxa weeye cilmi ku raadinaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa qofka jidkii jannadu Alla u sahlaa buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qur'aanka oo la bartaa waaba waxa ugu fiican yadu, oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Cuthmaan uu warinayey ee Imaam Albukhaari uu soo saaray wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr cilmiga in janno lagu galo, cilmiga dalabkiisa in janno lagu galo oo janno dariiqeeda waxa weeye uu kugu hagaajinayo. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka jid qaada isagoo waxa weeye cilmi ku raadinaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa qofka jidkii jannadu Alla u sahlaa buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qur'aanka oo la bartaa waaba waxa ugu fiican yadu, oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Cuthmaan uu warinayey ee Imaam Albukhaari uu soo saaray wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr.
Innagu xildhibaanka baarlamaanka qolkiisa qofka galay u naqaana filan xildhibaan buu noqon. Afka Soomaaliga xildhibaan waa qofka xilka saaran dareemaya oo uu damqaayo ayaa xildhibaan la yidhahda. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin haddaad tihiin ummad yahay xil baa idin saaran, qof walibana xil ka saaran waa la su'aalaya. Waalidiinta rag iyo dumar xil baa idin saaran, ninku reerkiisa iyo carruurtiisa xil baa ka saaran waa la su'aalaya. Gabadhu ilmaheeda iyo ninkeeda iyo gurigeeda xil baa ka saaran waa la su'aalaya. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka mu'miniinta naftiinna kow iyo ubadkiinna iyo dumarka idin dhaxay iyo ehliyadiinna oo dhan naarta ka ilaaliyo uga diga baa Ilaahay subxaana wa taala. Micnaheedu waa maxay? Wax alla wixii wanaagooda ku jirana u sheego ku rabeeya, wixii xumaho iyo dhibaata ugu jirta iyo cadaabna ka dhowra. Micnuhu waa caynka. Waxaan leeyahay xil baa idin saaran. Waxaad ogaataan qofka bani aadamka ah waxaa la yidhaahdaa wax uu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa uu ku bixiyo muddo aad u fara badan diinta marka laga yimaado dad baa ugu muhiimsan. Wax la tabco, wax la tabco oo intaa la isugu geeyo diinta marka laga yimaado lambarka labaad dad baa ugu muhiimsan. Dadkani waa dadka intifaacsan lahayn. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Qofku markuu dhinto wuxuu ka tago waxyaabaha ugu khayrka badan waxaa ka mid a ilmo wanaagsan oo uu diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka ku rabeeyey, maxaanku idhahdaa, oo u soo duceeya ayaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii berri idiin soo duceyn lahaa, sida aabbayaashii idin dhalay intay u gaboobay u dhinteen ayaa inaguna u gaboobayna u dhimanay. Qofkii carruur Ilaahay siiyey, war ku tacab oo ku dadaal oo tarbiyadooda iyo diintooda iyo barnaamijkooda ku dadaal. Maalinta yowmalqiyaama nebigu wuxuu ka sheekayey sal Allahu alay wasalam waalidkii in loo yeedhi doono ilmihiisii Qur'aanka baray ee diinta baray ee ku rabeeyey. Markaasaa waxaa loo xidhi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam isku joog aad u qurux badan. Markaase waxay odhan doonaan: bima kusiina haada? Maxaa naloogu xidhay marada tan? Waxaa la idinku xidhay ilmihiinnii aad Qur-aanka iyo diinta barteen hagaajiseen ayaa abaalgudkii taasaad ku hesheen, aad ilmihii u dadaasheen buu Alla odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilmihii ha lagu dadaalo oo ha loo dadaalo oo ha lagu dadaalo. Qodobka saddexaad, waxaan la hadlay dadka wax baranaya, ama dhalinyar ha noqdeen iyo wiil gabdha ha noqdeen. Waxaan idin leeyahay waxbarashada waqtigiina ka faa'iidaysta oo jaaniskiina ka faa'iidaysta oo dhallinyaronimada ka faa'iidaysta oo cimrigiinna ka faa'iidaysta oo noloshiinna ka faa'iidaysta oo maanta cuntada iyo cabbitaankiinna, waxaad cunaysaa iyo waxaad cabbaysaan iyo arradbixi iyo dharkaad xidhanaysaan iyo dawadiinna iyo hoygiinna, intaba idinku dad Ilaahay idin khasbay oo waalida ba idinla daba taagan. War waxbarta quraa idin leeyahay. Berrito intaa way kugu iman doonaan, intaa way kugu iman doonaan. Markaad weynaato xil ku fuulo baad garan doontaa. Laakiin hadda maanta aabba iyo hooyaa kuu joogo, maryihii baa lagu iibinayaa, kabihii baa lagu iibinayaa, waa lagu dawaynayaa, cuntadii baa lagu siinayaa, aqalkii baa lagugu hayaa. War waxaasi berri way kugu soo baxsan doonaan. Oo waalidkan maanta ku biilaya ku dhaqaya, berri adigaa la rabaa inaad gacanta ku hayso, dhaqaalayso markay gaboobaan oo cad noqdaan. Jaaniskiina ka faa'iidaysta oo waxa aad baranaysaan. Cilmigu wuxuu dheef leeyahay, sida raggii culimada iga horreeyay u sheegeenba, cilmigu wuxuu dheef leeyahay marka dhaqan uu wato. Goobaha tacliinta horumarintooda iyo dhismahooda innaga lafteennu waa howlaha inoo yaal. Iminka malcaamadan macallinku sheegaya mid baa ku qabsan oo qabyo ah. Intaas rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir qof walbaa soo maraya waa arkaya. Waa loo baahan yahay, soo maha? In la dhiso miyaan loo baahnayn? Oo koobka shaaha laga dhiso, oo xabadda saabuunta iyo kiilada sonkorta iyo kiilada bariiska iyo macawiista iyo shaarka iyo la iibinayo iyo irbadda iyo dunta iyo makiinada iyo bayteriga aynu iibinayno aynu ka dhisno, wax lagu daro, oo xoogga laga dhiso, oo dhaqaalaha iyo maalka laga dhiso, oo laysugu tago oo la taago ayaa la doonaya. Oo baahiyaha hadda macadkaasi dhismihiisi waa laydinka war, maamulaha waad maqlaysa, baahidiisi waa taaganta. Oo wuxuu u baahnaan lahaa haddii maanta uu leeyahay meel hooloo weyn ama fasallo kale hadduu leeyahay, isagaa xafladda lagu qaban lahaa. Waayo dadka halkan soo galay, raggii iyo dumarkii qaar kalaa bannaanka fadhiya, dad baa sharcigu u diiday inuu halkan soo galo.